Dhallinyaradu waxay bilaabeen inay cududooda mideeyaan ayna samaystaan hoggaan rasmi ah. Bishii Ogost 2006-da ayaa horjoogayaashii mucaskaraadka iyo saraakiishii sare ee jihaadiyiintu ay u arkeen in la soo gaadhay xilligii ay urur ahaan u dhismi lahaayeen. Wakiilada afar qaybood oo siyaabo kala duwan ugu jiray maxaakiimta islaamiga ah ayaa isugu yimid magaalada Muqdisho si ay u dhisaan dhaqdhaqaaq cusub. Afartaasi qayboodna waxay kala ahaayeen laba mucaskar oo xoog iyo cududba ku dhex lahaa maxaakiimta islaamiga ah, ciidan ahaanna u dhisnaa, iyo laba garab oo ka soo go'ay maxkamadihii qaabka beeleed ku salaysnaa ee maxaakiimta islaamiga. Garabka koowaad waxa uu ahaa mucaskarkii Salaaxudiin ee magaalada Muqdisho ee uu horjoogaha u ahaa Axmed Cabdi Godane. Garabka labaadna waxa uu ahaa mucaskarkii Raaskamboni oo uu horjoogo u ahaa Sheekh Xasan Turki. Labadaas mucaskar waxaa ku soo biiray garabyo ka tirsan laba maxkamadood oo islaami ah oo kala ahaa garab ka mid ah maxkamadda islaamiga ee degmada Yaaqshid iyo maxkamaddii islaamiga ee Ceelgaras ee gobolka Galguduud. Wakiilada afartaasi qaybood oo gaaraya ilaa 30 ayaa ku shiray guri ku yaalla magaalada Muqdisho inta u dhaxaysa warshaddii baastada iyo Hotel Ramadaan, waxaana halkaasi lagu yegleelay urur ay leeyihiin afartaasi qaybood, waxaana loo bixiyey Al-Shabaab. Waxaa halkaasi lagu doortay hoggaankii ugu horreeyey ee rasmi ahaan Shabaab ku yeeshaan. Dadkii shirkaasi joogay waxay ii sheegeen in halkaasi lagu doortay markii ugu horraysay amiirkii ugu horreeyey ee uu yeesho ururka Al-Shabaab, waxaana loo doortay Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Caraale oo ka yimid dhinaca mucaskarka Salaaxudiin. Mucaskarka Raaskamboni waxaa la siiyey ku-xigeenkii amiirka Al-Shabaab, waxaana iyagu ay jagadaasi siiyeen Sheekh Maxamed Axmed Islaam, Sheekh Axmed Madoobe. Sheekh Axmed Madoobe oo joogay madasha lagu aasaasay Al-Shabaab ayaa iiga warramay wixii lagu wada hadlay.
Waxaa jiray marka annaga Cambodia markaa aan isleeyahay dadka ugu sii firfircoon baan ahayn qaybihii dagaalamayay ayaa waxay noola yimaadeen fikir ah inaan midowno oo annagu aanu isu keenno fikir ah inaan qaadano system gooniya oo annaga isku xiran oo maxaakimtaan ay leeyihiin. Marka dad badan baa ku jira, kuwa waxaa ku jira manhaj ahaan aan caqiid ahaan dursannahay, iyagoo markaas ashaaciro iyo saas oo kale noocaasa ku waxaynaya. Adu markii dambe cadaadisyo badan oo yimid, waxay noqotay inaan labadanadii group aan wada fadhiisano. Fadhi dheer oon gallay kadib yaa waxaan ku heshiinay inaan system, gaar ahaan markii dadkii dhalinyarada ahaa ee markaas ishaarayay inay dad system jihaadi ah oo ka baxsan sistamyadan kale ee iska socda inay yihiin, inaan ku midowno oo aan urur markaas dhisano. Ururkan hadda magacaan ay qaatay Al-Shabaab aanu qaadanay. Markaas oo nin Ismaaciil Caraale la yidhaahdo oo markaas Bakistaan ka yimid, arday ka ahaa, ay keeneen ay yidhahdeen: "Waxaan doonayna inaad mas-uuliyaddan la siisaan oo ninkaasi uu noqdo mas-uulka xarakada, idinkuna reer Kamboni aad naaibka iyo mas-uulka shuurada aad yeelataan." Sidaasaan ku heshiino. Ismaaciil Caraale markaa uu noqday ninkii ahaa mas-uulka ururkaas ka noqday, aniguna waxaan ka noqday ku-xigeen baan ka ahaa, Xasan Cabdallana wuxuu ka noqday shuurada.
Marka waxaa maqlay in lagu aasaasay guri ku yaala Muqdisho inta u dhaxaysa Caymiska iyo warshadda baastada oo la dhihi jiray Baytul Wuxda, sax miya?
Maya, ma ahayn. Gurigaan fadhinay wuxuu ku yaalay inta udhaxaysa Ex Control iyo meesha la yidhaahdo meeshan hoteelkii Ramadaan, Abubakar Cumar Cadaani. Baytul Wuxda guri loo kaleysnaayo kokoole kasoo horjeeda lagu shiri jiray buu ahaa. Waxaan kaloon ku sheegaya waxyaalaha aada cajiibka u ahaa. Marka aniga iyo Ismaaciil Caraale lanoo magacaabay, yaa wuxuu in Cabdigodoleed: "Waxaan u baahan nahay, waan idin iibinayna." Oo maxaad nagu iibinaysaa? Isqariya, yaan laydin arkin, qiimo yeesha. Qofka 3 bilood baa la ballaminaya. Maxaa lagu ballamin? Waxaa weye inaan qofkaa la aro, qofka casiis uu noqdo oo war hadda Nebi Maxamed wasfigiisi sidan iyuu ahaa, mas-uuliyad baad qaadaysaa, dadkiina aan iska qariyo. Maya, waxa weye dadku marka lagu waayo aragtidaada lagu diido, qadarin bay yeelanaysaa. Waa waxyaalaha hadda isaga uu ku dhaqmayo waa waxa 2006-dii annaga tala ahaan noogu soo jeediyey inaan sidaas iyo sidaas yeelo. Waxaan is leeyahay mana aha shay diini oo Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisu la dhex joogay, dhexna la cuni jiray, dhex fadhihi jiray.
Markaad ku laabato shirkii lagu aasaasay ururka, hoggaankii maxkamadaha laguma marti qaadin, soo ma?
Hogaanka maxkamadaha waa dadkay durayaan bay kamid ahayn, oo matala ay leeyihiin kuwa ashaaciro wey qoladaasi, ka waa suufiye, ka waa sidan. Inta kale oo dhan wax la durayay buu ahaa, laakiin aanan annaga laftirkeeda markaa isku waafaqsanayn. Si dhaba way ogaayeen in meesha wax badani socdaan, laakiin maynan ogeyn ama laguma marti qaadin ama si dhaba looguma sheegin wax noocaasoo lagu heshiiyey.
Sheekh Axmed Madoobe waxa uu ii sheegay in xilligaasi Al-Shabaab ay qorshaynayeen inay imaarad islaami ah kaga dhawaaqaan koonfurta Soomaaliya, taasi oo ka madax bannaan maxkamadaha islaamiga.
Waxaa dhacday markaa, Haaruuno, markii aanu ka soo baxnay ee dagaalkii Kismaayo aan soo galay ee Kismaayo aanu nimid, waxaa lasoo diray guddi ka tirsan maxaakiimtii oo in Cabdigodane oo markaas Salaaxudiin ku galay fulinta maxaakiimta oo ahaa xogeyaha maxaakiimta islaamiga ahayd, waftii hogaaminayo sagaalaa la keenay. Waan wada hadalnay. Waxyaalaha aada qariibka oo waxaa kamid ahaa.
Guddigaa waftigeedu la socday intuu ka yimaado habeenkii oo dhan inaan anagu dood iyo isku hayno oo aan isweydiinayo waxa uu ka doodayo kana ay tahay meeshaan iyada hadda magaala innagaa awoodda ciidanka ugu badan reer Raaskambooni iyo Salaaxudiin iyo markii la yidhaahdo aan system dhisano, imaara islaamiya aan halkan ka dhisno, aan ka yeelno, aan ka yeelno, wax badan oo noocaas oo kale ah. Waxaa xusid mudan marka xilliga maamulka gobolka uu jiray ee la dhisay yaa waxaa maalintii dambe ka war helay in dad laqa qabanayo magaalada gudaheeda. Habeenkii dad baa lala baxay, hebel baa lala baxay, sheeko badan oo noocaas oo kale ah. Arrintii baan raadiyey Ibraahim Xaaj Jaamac iyo nin yaro Cabdullahi Yeelo la yidhahdo la shaqeynayo group noocaasa. Marka waxaan ka war helay inay nooc amni ah ay u shaqaynayaan oo ah inay dadkii lala baxayo, waxyaalo la weydiinayo, dhibaato kale magaalada gudaheeda ay ka wadaan. Taasaa markaa waxay sababtay inaan iyagii laftoodii magaaladii u sheegeen inay ka baxaan, sababtoo ah wixii maamul baanu lahayn. Waxaana dhibaatada ugu badan ah inaad adigu maamul meeshii ka tahay, suldadii adigu ay gacantaada ku jirto, haddana adigu intaad afka soo duubato aad wax sirayso oo qof xadayso oo qof aad kari karayso inaad intaad u yeedho maxkamad istaajiso sharciga lagu qaado, dembigiisa aad ku fulin karto, hadduu dil noqdo xataa aad ku fulin karayso, haddana in dadkii nooc argagaxana loo geysto, wixiina ay noqoto wax iska adiga aad xadayso, maamulkaaga xadayso.